Uga dhigo ummadda Soomaaliyeedna inaan markhaati uga dhigo, qabaa'ilada kale Soomaaliyeedna inaan markhaati uga dhigo ayaa rabaa maanta leefkeygu. Saan wada ogsoonnahay akhyaaray, hadalku waxaa wanaagsan in runta laga sheego oo runta la abbaaro, laakiin mala awaal iyo indhisku qabad iyo beenbeen wax ay tarto ma jirto. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, haddaan hadalka runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa, waa been. Waa inaan abbaarnaa runta, waa inaan mataqaanaa abbaarnaa hor runta aan ka hadalnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaahu afkeyga wax dembiye ka dhowr. Waxaan rabaa halkan inaan maanta aan shacabka Soomaaliyeed hadal xaqiiqo ah oo runa inaan ugu sheego. Dadka Hawiyaha oo aan ka dhashay anigu, weliba Hawiyaha shushubaa ka buuxee, anigu waxaan ahay horta Hawiyaha dhaladka ee lahubaan ahay oo abka ab ka soo jeeda. Faamilkeyga iyo anigaba waxaan ahay Hawiye iska dhalaan ahay oo qabiil kale ima soo galo. Taas waxaan rabaa marka inaan halkan aan ka hadlo marxaaladii dalka uu marayay, inaan taariikhdina aan dib u noqonno oo aan taariikhdina dib ugu noqonno, wacyiga maanta joogana aan ku salayno. Soo dhowaada akhyaari. Marka saa ogsoon tihiin, 91-dii dalka dagaala ka dhacay sokeeye. Jabhaddii USC ahayd oo hal qabiil Hawiyaha ka koobneed ayaa magaalada Muqdisho soo gashay. Dadkii kale ee qabiilada kale ahaa ee deganaa ee ama Daarood ha ahaato ama Dir ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Raxaweyn ha ahaatee, waxba lama dhaafin, cagtaa la mariyo. Dhowr iyo 20 sano ayaa Muqdisho dagaal ka socday oo ay kala xirxirneed, waa kala xirxirneed, qolaba meelay xiratay, qolaba meelay xiratay, qolaba meelay xiratay. Intaasoo hogaamiye kooxood ayaa Muqdisho ka jiray. Tusaale haddaan idinkugu soo qaado, jidka dabka waddada Maka Almukarama weyn, waddada weyne Maka Almukarama, guriga ummadda ilaa iyo dabka qolay u xireed, dabka ilaa iyo shaqaalahana qolay u xireed, shaqaalaha ilaa iyo Tareebiyana qolay u xireed, Tareebiyana ilaa iyo lambar afarna qolay u xireed. Waa waddadaas keliya, ogaada, waa halkaas waddo ayaa waxaa kala deganaa afar hogaamiye kooxyada kala deganaa oo qolo kastahoo meel u xireed. Waxaan goobjoog u ahay oo aan taagnaa, anigu aan taagnaa jidkan maanta Muqdisho uu qurxoone Maka Almukarama la leeyahay oo aan hadda ka sheekeeyo afarta meel ka xirnaa, iyadoo waddada laamiga ee weyn baallada korontada ee nalka ifisa inta xarka lagu xirtay dharka lagu warto. Waa jidka weyne Maka Almukarama, baalayaasha waddada dhexdeeda suran inta xarig lagu xirto, baallada kalena xarig lagu xirtee dharka lagu warto. Laamigana gabdhuhu ay burjukada iyo mataqaana digsiga iyo baaqulow lagu haysto cuntada lagu karsado. Sababto ay tahay waddadaas waxay noqotay lama galaan, waayo waddo waxay noqotay dad u xirantay noqotay. Ayay Xamar soo martay. Xamar waxay soo martay hogaamiye kooxeedyo nimbo meel xirtay: Maxamed Qanyare Afrax, Cusmaan Xasan Cali Caato, Xuseen Caydiid, Muuse Suudi Yalaxow, Bashiir Raage, Maxamed Dheere, Furux, Xaaraan Kunaax, Farabadan, Sigane, iyadoo qolaba meel ay degan tahay. Intaasoo hogaamiye kooxood ay qolaba meel degan tahay oo Xamar la isu tallaabin oo ay xaafaduhu kale xiran yihiin ayay soo martay. Waxaa isweydiin leh, markii ummadda Soomaaliyeed ay Muqdisho ka baxday, Dir iyo Daaroodba iyo Digil iyo Mirifle, Markay ka baxeen oo hogaamiye kooxeedaha hadda aan soo tirsho, Cali Mahdi ku jiro, Caydiid ku jiro, Xuseen Caydiid ku jiro, Cusmaan Caati ku jiro, Farabadan ku jiro, Furux ku jiro, Sigana ku jiro, Maxamed Kheyr Afrax ku jiro, Cusmaan Caati ku jiro, Cabdi Qeybdiid ku jiro, Bashiir Raage ku jiro, Cumar Finish ku jiro, Muusuudi ku jiro, intaasba markii Xamar laga baxay waa joogteene dekeddii iyo eeraboorkii magaalada Muqdisho lahaa xataa waxay awoodi waayeen inay furtaan. Iskaba dhaafa dowladnimo ay sameeyaane, dekeddii iyo eeraboorkii Muqdisho ay lahayd intaasoo hogaamiyey kooxda niba meel u xiran tahay ayagoo jooga oo Hawiye ah ayay waxay awoodi waayeen inay intay shiraan ay heshiiyaan oo ay midoobaan, dekeddii eeraboorka ay furtaan. Waxay awoodi kari waayeen dekeddii airport iska dhaaf, xataa dowlad ma dhisan karin, waayo dekeddii airport furo waayeenba. Nin dekeddii airport furo waaye ma dowlad dhisan karaa? Waa maya. Allahu mustacaan. Dhaca, boobka, kufsiga, billiqada, dilka, isbaarada waxay ahayd, waxay u ahayd dheeraad u ahayd, dheeraad ayay horta u ahayd, dheeraad ayay horta u ahayd. Bal taas horta ha la ogaado. Intaas iyadoo jirta marka yaa dowladdii Cabdiqaasim waxaa lagu soo dhisay Jabuuti lagu soo dhisay. Cabdiqaasim markuu Xamar yimid asna waddow xirtay, jidow xirtay asaguna. Kunkii isbaaro ee Muqdisho tiilay ayuu isbaaro kale ku soo daro, 1001 isbaaro ka dhigay. Meeshii laga rabay inuu dadkii uu ka dhashay asaga Hawiyaha uu ka dhashay inuu nidaam iyo sharci iyo dowladnimo u horseedo ayuu awoodi kari waayey inuu arrintaas fuliyo. 91-dii markii dowladdu ay dhacday oo jabhadaha loo dagaalamayey, Cabdullaahi Yuusuf waa xirnaa, Etoobiya ku xirnaa. Cabdullaahi Yuusuf waa xirnaaho Etoobiya ku xirnaa. Cabdullaahi Yuusuf Etoobiya inta laga soo daayey oo wuxuu tegey Puntland tegey, yuu isku toosiyey, yuu isku habeeyey, iyo wuxuu u dhisay maamul goboleed u dhisay Puntland la yidhahdo u dhisay Cabdullaahi Yuusuf oo uu asagoo madaxweyne ka yahay. Halkaas markay joogto Cabdullaahi waa soo wareego, wuxuu yimid Nairobi u yimid. Shirkii Imbagatia Nairobi lagu qabtay, hogaamiye kooxadii isugu tageen meesha. Dowladaa lagu soo dhisay, dowlad ayaa lagu soo dhisay. Dowladdaasu cidday rabta ha soo kaashatee, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku guulaystay inuu Muqdisho soo galo, dowladnimadiina dalka keeno, madaxtooyadii dhowr iyo 20 sano burbursaneedoo biliqada lagu deganaana xaarkii iyo qashinkii iyo qurinkii ka xaaqo oo halkaasuu ka dhigtay saldhig ka dhigtay. Intii Hawiye isdilaayey oo hogaamiye kooxeedyada ay jirtay oo isbaarooyinka ay yiileen oo waddada maanta Makal Mukarama hoteelada iyo maqaayadaha quruxda ay ku taallo aan ogaa iyadoo bahalagaleen ah oo geeda ka dhex baxeen jidkii, waddadiina aan idiin sheegay in dhar lagu xirto, dharka gabdhuhu ay dhaqaan lagu wara jiray waddada dhexdeeda, baalada korontada ee jidka ku dhex yaalaan taxara lagu soo xirto yaa baalalka lagu xirta, halkaasa dharka lagu wara jiray. Cabdullaahi Yuusuf ka hor saasay waddadu dabka ahayd. Waddada dabka waxaa qashin qaaday oo cagafcagaf keenay oo furay oo in la maro ay dowladdu marto dadkuna maraan waxaa u horreeyey Cabdullaahi Yuusuf baa u horreeyey. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu kaloo sameeyey tirakoobka ciidanka asaa ugu horreeyey oo sameeyey. Ciidankuna waxaa loo sameeyey dhikaaro lafaha loo sameeyey oo ay mushaarku ay ku qaataan. Qofkii jooga ayaa jooga. Waa la arki waayey nimankii sidaas ahaa ee xaarka dhex fadhiyey ee isbaarada u tiil ee waddooyinka u kala xirxirnaayeen oo jidadka u kala go'go'naayeen.
Waa la joogi waayo, Cabdullahi Yuusufaa dagaal lagu qaado, dagaal lagu qaado, waa lala diray Cabdullahi Yuusuf oo waa waray daaroodaa soo laabtay iyo war daaroodkaa soo laabtay, waa naga aargoosaha daaroodkii aa la bilaabay. Cabdullaahi waa tegi, Sheekh Shariifaa yimid. Horta koow, ciidankii kaararka lahaa ee lafta loo sameeyey oo 9,000 ahaa, maalintii Cabdulaahi uu tegey oo maxaakiimtii dowladdu ay ku soo biirtay, ciidankii maxaakiimtii ee Sheekh Shariif uu wato dowladda lagu soo daray, waxaa la yidhi horta kuwaan kaarar male, kuwaan kaarar leeyihiin. Kuwii diiwaan gashanaaho kaararka lahaa waxaa la yidhi kaararkooda hala tuuro oo isku mid ha laga dhigo, koobi koob ha laga dhigo. Waxaa bilaabatay in tirakoobtii ciidankana halkaas ku lunto, lacagtiina jawaano lagu qaado, jawaan lagu qaado. Qiso dhacdaa jirta markaas. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa loo tegay Sheekh Shariif. Markaasaa la yidhi, mudane madaxweyne, mushaarka ciidanka lama haayo. Wuxuu yidhi, haddaaba laga qaada, haddaaba laga qaada. Markaasaa la yidhi, yaa kaa qaaday oo mushaarka soo qaaday? Waa xaqiiq. Sheekh Shariif haddaan ka been sheegaa maanta warkayga ha beeniyo. Haddaan maanta aan Sheekh Shariif ka been sheego, waa imaqlaahay, warkayga soo beensho. Wuxuu yidhi, war nin gaabanoo madooboo jenaraal aha iga qaado, xataa magaciisa ma yaqaan. Lacagtii waxaan u dhiibay nin gaaban oo madow oo jenaraal ah aa lacagta iga qaaday. Lacag waxay ahayd layska lunsada, lacagta mushaarka layska lunsada, layska dhaco yay ahayd. Sheekh Shariif intuu joogay ciidanka tirakoobtiisii iyo mushaarkiisina ma habeyn. Xasan Sheekhna ma habeenoo. Xasanna waa ninkii yidhi $100, $100 kaan qaadihinu iska baxa, oo $100-ka gumaysi ay ahaydoo maalinba la helo, bilna la helo, bilna la waaye iska ahayd. Asaguna kuma guulaysan inuu tirakoob ciidana sameeyo, kuma guulaysan. Isku soo duuboo, Farmaajaa yimid. Ciidankii waxaa la yidhi hala tiro koobo, database ha loo sameeyo, nidaamkaas ha la sameeyo. Soomaali waxay markhaati ka tahay in la diiday, berigaas la diiday, dagaal ka dhacay, Xasan Sheekh ugu horreeyey, Sheekh Shariif ugu horreeyey, tirakoobta ciidanka in la toosiyey inay diideenoo markhaati waxaad ka tihiin in xataa niman mooryaana lagu soo feelshay meesha leeyahay Balcad iyo Jawhar lagu feelshay gaardiya la yidhi mushaarkooda maqan, iyadoo lacagtii mushaarka lagu qaato farqaha lagu qaato oo lagu qaato jawaano lagu qaato oo bacyo lagu qaato, ayaa ciidankii iyadoo qayla ka daba socoto oo la habaartamaayo oo la caytamaya waxaa la sameeyey ciidankii la tirakoobay. Meeshaasaa iftiinku uu ka soo bilowday. Tii Cabdullaahi Yuusufna iftiinkaas ayadaa soo bilowda, oo weliba shaqaalaha dowladda mushaar ay qaadahayeenoo beesha caalamkaa mushaarka kabaysay. Ilaa yoomina haadana beesha caalamkaa mushaarka kabta. Dowladda Xasan Sheekh maanta jirta 75% mushaarka shaqaalaha iyo ciidanka beesha caalamkaa bixisa, 25% ay ku dartaa dowladdu oo yaa Allah iyo Fataax ay ku dartaa. Canshuurtaa tirada badan ood arkaysaan oo la aruurihaa jeeb Xasan Sheekhay ku dhacdaa, waana lacagta oo ku dhoofo hoteelada iyo dibadaha iyo diyaaradaha ku raaco, ma dhaafto. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa, beesha caalamku lacagta ay bixiso ma waxay siisaa Hawiyay siisaa, mase waxay siisaa oy ku bixisaa magaca Soomaali? Lacagta beesha caalamka ay bixiso 75% mushaarka ciidamada iyo ay bixiso iyo tan shaqaalaha ay bixiso, waxay ku bixisaa magac dowlay ku bixisaa. Laakiin lacagtaasu waxay gashaa Muqdishoy gashaa, Muqdisho yay gashaa. Jidadaa la sameeyey, waddooyina la dhisay, Turkigaa yimid. Turkiga wuxuu ku yimid nidaam dowladnimadu soo raaco ku yimide. Turkiga iskama imaan, qabiilna u imaane. Haddii Turki imaahayo oo dalka dhisaayo, wixii 91 ka dambeeyey ilaa 2004-tii intaan ka soo gaarno, 91 ilaa 2024 ilaa 2028-ka aan ka soo gaarno, 2008 aan ka soo gaarno, Turkiga noo imaan lahay oo waddooyinu dhis lahay. Turki wuxuu ku yimid nidaamkan dowladnimadaahuu ku yimid oo iftiintuu ku yimid.
Soo waxaad garateen maaha ee iskama imaan. Dowladnimaduna waxay ahayd dowlad loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliya ay dhisatay ahayd maahane, Hawiya keligiis wax ma dhisan. Oo Hawiya keligiis wax ma dhisan karino, ayagaaba isdilayo, waddooyinka u kala xirraayeenoo iftiinba Cabdullaahi Yuusufaa ugu horreeyey. Waddada Maka Almukarama oo weyn Cabdullahi Yuusuf aqashin ka qaado oo furay, iyadoo dharka lagu warto, laamiga dhexbartankiisa cuntada lagu karsado, isbaarooyin ay taal oo ay afar qole u xiran tahay, afar qole ay u xiran tahay waddada Maka ka soo bilow meesha la leeyahay guriga ummadda ilaa iyo dabka Mursada u xirreed. Dabka ka bilow ilaa Siigaalna waxay u xirreed Abgaal. Siigaal ka bilow ilaa iyo mataqaanaa Trebiana Habargeeda u xirreed. Sidaasay horta waddada dabka arkaysiin ay saas u kala xirraay horta isbaarada u til. Oo markaa runta aan ka sheegno, dowladnimadaasaa ummaddu soo raacday oy soomaalinimadu lagu soo raacay. Kadib horumaraa la gaaray, hoteelaa la dhistay, dhaqaalihii loogu talagalay dalka Muqdisho lagu cunaa